Wasiirka gaashaandhigga ayaa qoraal u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka, wuxuuna kaga dalbaday in loo yeero ilaa shan sargaal oo lagu tumay dhacday 27 Desembar ee lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saraakiishan ayaa waxaa ku jiray taliyaha guutada 77aad iyo abaanduulaha guutada Koofiya Casta ilaalada madaxtooyada. Guddiga baaritaanka ayaa wada su-aala weydiin iyo xog aruun la xiriirta qaabkii wax ku dhaceen iyo ciddii soo agaasintay. Taliyaha xoogga ayaa laga codsaday in saraakiisha in maalinta Sabtida oo taariikhda ay tahay 8 Janaayo, saacaddu markay tahay 10-ka baraqanimo, yimaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si ula kulmaan guddiga baaritaanka oo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Magacyada saraakiisha loo yeeray ayaa waxay kala yihiin: Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis, taliyaha guutada 77aad; Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad; Gaashaanle Dhexe Cabdi Yaasin Cali, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad; Gaashaanle Xasan Diwaan Cumar, abaanduulaha ururka 60aad; Laba Xidigl Muuse Maxamed Cadow, Laba Xidigl Muuse Maxamed Cadow, taliyaha kooxda hurinta gurmadka ururka 60aad. Saraakiishan ayaa la sugayaa in maalinta Sabtida ay tagaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si su-aalo loogu weydiiyo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.